Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan isugu kaaya keenay kulankan oo culimmadu ay usoo fadhiisteen inay la wadaagaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxyaala soo kordhay oo ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo dagaalada qabaa'ilka, qabaa'ilku inay islaayaan, weliba kuwa xigtada isku ah oo dariska ah inay islaayaan. Arrinka noocaasa oo arrin aad iyo aad ummaddan usoo naafeeyey, wax badanna ummaddan soo dhibay, ummaddan dhulkeedii ka qixiyey, karaamadeedii baabi'iyey, diinkeedii baabi'iyey. Arrinkii noocaasaad waxaad moodaa hadda oo laga joogo muddo 50-meeyo sano wax ku dhow in hadda haddana dib loo soo celiyey oo hadda loo durbaan garaacayo oo gobolladii meel kasta qabiil kasta qabiilkii ku dhowaa oo ku duulayo. Waxaa intaa ka sii daran in aad iyo aad arrinkaas looga qayb qaadanayo oo dadka wax magaratada ah oo isku dilaya biyahan iga duruq iyo daaqan iga duruq, ayaga waaba la gartay oo caqligoodaba intaa gaarsiiyey garaadkooda. Laakiin waxaa la yaab leh dadkii intii kale wax taqaanay, ama ha ahaadeen siyaasiyiin, ama ha ahaadeen ganacsato, ama ha ahaadeen dad qurbaha jira, inay waxa noocaas u dhaqaala aruuriyaan oo u xoola aruuriyaan oo ula damqadaan oo mid kasta u yidhahdo reer tolkayaan maaragta garab siinaya. Arrinkaasaa arrin aad la yaab u noqday. Sidaa daraaddeed marka culimadu waxay meeshan u yimaadeen oo kulankan yarka ay u qabteen arrinkaas, bal kelimaad yaroo kookooban dadka in la xasuusiyo. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu anfaco waanada oo aakhiranadu ay u badbaado. Kulamaa ay soo bataan colaadaha, kulamaa dhiigga la daadiyo, kulamaa dadku maaragtay qabiil qabiil isku laayaanna, waxa weye Ilaahay caradiisaa imaanaysa, cuduraa imaanaya, abaaraa ummadda lagu salladi, oon baa lagu salladi. Marka waxaasoo dhan dadka waxaa laga maarmaana marka xoogaa kelimad yar in la yidhaahdo. Marka kelimadaasa insha Allahu tacaala culimadu ay qaybsan doonaan oo culimmada midkiiba dhowrkood daqiiqo uu ka hadli doonaa. Waxaana insha Allah ugu horeyn doonaa Sheekh Axmed Imaam.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama, amaa bacdu. Dadka muslimiinta dhiigooda iyo maalkooda iyo cirdigooda ama sharafkoodu Ilaahay agtiisa aad iyo aad buu qaali uga yahay. Nabigana sala allahu calayhi wasalama waxa uu xadiis ku tilmaamay, maadaama dadka muslimiinta ahu ay weyneeyaan qibladooda oo ay qiblo u tahay iyagoo nool iyo iyagoo geeriyoodayba, waxa uu nebigu tilmaamay qofka muslimka xurmadiisu inay ka weyn tahay xurmada ay Kacbadu ku leedahay Ilaahay agtiisa. Arrinkaasna wax la weyneeyo oo arrinkaas Kacbada laga weyney lahaa ma jiro. Marka dadka muslimiintaha waxaa aad iyo aad muhiim u ah, maadaama ay yihiin dad muslimiina oo Ilaahay isu dhiibay, inay fahmaan wax walba booska Ilaahay uu taajiyey iyo qiimaha uu u yeelay. Marka qofka muslimka ah maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo cirdigiisu Ilaahay agtiisa waa ka wen yahay. Nabigana sala allahu calayhi wasalam khudbooyinkii uu akhrinayay fii xajat alwadaac waxa uu ku tilmaamay ama uu ku shabahay qofka muslimka ah dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisu inay xaaraam yihiin sida ay xaaraam u yihiin beledkaas oo Maka iyo maalintaas oo ahayd maalintii yowmu naxri iyo bishaas oo ahayd bishii Dilxija. Marka wax lagu weyneeyo oo ahaa beledkii iyo maalintii iyo bishii ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalama ku weyneeyey qofka muslimka dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Marka waxaa waajiba dadka muslimiinta ahu inay weyneeyaan wixii Ilaahay uu weyneeyey oo ay badbaadiyaan dadka muslimiinta dhiigooda iyo maalkooda iyo cirdigooda. Wax aan qiimo lahayn laguma banaysan karo wax Ilaahay uu weyneeyo, Ilaahay agtiisa qiimo ka leh. Dadku sida badan waxay ku dagaalamaan dhul baa layga haystaa, ama dhul baan leeyahay, ama carshin baan leeyahay, ama ceel baan leeyahay. Qofka wuxuu xaq u leeyahay inuu difaacdo oo milkiyad uu difaacanayo ah gurigiisa iyo beertiisa iyo baraagtiisa. Waa wax milki ah, milkiguna difaaciisu waa shay muqadasa sharcan.
Laakiin intaas wixii ka soo hore ah dhul Ilaahay subxaana wa taala iska leeyahay oo mawaad ah oo cid noolaysay ayna jirinin, in lagu dagaalamo oo qolo ay isxijido ama qolo ay sheegato waa xaaraam. Waa dhul Ilaahay uu leeyahay, dadka muslimiintaahuna ay shuraako ku yihiin daaqooda iyo biyahoodaba. Waxyaalaha ay dadku shuraakada ku yihiin ayuuna nebigu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama. Marka waxaa waajiba dadka muslimiinta ahu inay fahmaan khatarta uu leeyahay dhiigga muslimka iyo maalkiisa iyo ardigiisu. Waxaa ka dhasha dadka muslimiinta dhiiggooda haddii uu daato in ay gaalo dhulkaas yimaadiin oo ay gacan geliyaan oo ay ku tasalludaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu Ilaahay ka baryey dadka muslimiinta ah inuusan ku sallidin cadow ka yimaada meel kale oo aan iyaga ka mid ahayn, iyo in uusan Ilaahay ku sallidinin abaar caam ahoo dadkoo dhan baabi'da muslimiinta. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay haddii aysan iyagu dhiigooda daadin oo aynan ishalliginin inuu Ilaahay ka badbaadinhayo cadow meel kale uga yimaada. Laakiin shardi buu ku xiray, haddii ay iyagu ishalligaan oo ay iyagu isqafaashaan inuu cadowgu khaarijiga ah u imaanayo oo uu bannaysanayo amwaashooda iyo dimaa'dooda iyo acraadooda ayuu nebigu sheegay. Yacni xataa yahlika bacduhum bacdan wayasbi bacduhum bacdan ayuu nebigu qaayo ka dhigay. Culummada waxay leeyihiin marka gaayadaas waxay tusinaysaa haddii dadka muslimiinta iyagoo ay islaayaan ama isqafaashaan inuu Ilaahay ku sallidahayo, cuquubo uga dhigahayo cadow khaarijiya inuu yimaado oo uu gacanta ku dhigo. Waxaana la ogyahay meeshii dagaallo ay ka dhammaa waayaan gaalo taagan ama gaalo madmadow ama gaalo cadcad oo isku raran ah oo ordaysa oo doonaysa wixii haray inay baabi'ido, diin iyo adduunyaba ka baabi'ido, inay yimaadeen. Marka gaalada imaadkeeda waxaa aasaas u ah ama cillo u ah dadka muslimiinta oo iyagu islaaya. Marka waxaa waajib ah dadka muslimiinta ahu inay fahmaan khatarta uu leeyahay dhiigga muslimka iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Dadku waxay leeyihiin odayaal ka taliya arrimahooda oo odayaal dhaqameed ah ama ugaasyo ah amase nabadoonno ah. Sharciguna wuxuu qariray nabadoonnada in loo baahan yahay, oo nebigu sala Allahu calayhi wasalama waxa uu leeyahay laabudda linnaasi min curafaa. Laakiin haddii ay si xun u adeegaan dadka curafada ah oo qabaa'ilka madaxda u ah, magacyo kala duwan leh, ama ugaasyo lagu magacaabo ama garaadiha lagu magacaabo ama nabadoonnaha lagu magacaabe, nabiga sala Allahu calayhi wasalam khatar buu sheegay oo ah alcurafaau fi nnaar. Sababkuna wuxuu yahay habka xun oo ay dadka u maamulaan iyo dadka oo ay hub isugu dhiibaan iyo dabab ay isku shidaan ayaad moodaa in ay ku muteen cadaabka, oo nebigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam alcurafaau fi nnaar. Marka odayaalka dhaqanka waxaa waajib ah inay arrinkaas aad uga fiirsadaan oo dad muslimiina halka ayaga madax looga dhigay inay masaalixdooda ilaaliyaan oo nabadooda ay ilaaliyaan oo diinkooda ay ilaaliyaan, in ay iyagu isku diraan ama sabab u noqdaan in laysku halligmo, arrinkaas waa arrin khatar ah oo ay ka ratimayso cadaabu jahannam. Dadka markaa maalka laga aruurinayo, ama debed ha joogeen ama daakhil ha joogeen, waxaa waajib ku ah inaysan maalkooda u adeegsan dad muslimiin ah gumaadkooda ama amwaashooda baabi'intooda ama acraadooda baabi'intooda, inaysan maalkooda u adeegsan. Maalku waa ammaano weeyaan, ammaanadii sidii Ilaahay ugu talagalan waa in loogu gutaa. Marka qofkii maal bixiyey oo barnaamijtaas maal ku bixiyey, waxa waajib ah inuu maalkii ka soo ceshado cidduu maalkaas uu u dhiibay intuuna naar ku gelin. Qofkii hadda la weydiinayo maal hub lagu gado ama dad lagula dagaalamona, waxaa waajibka maalkiisa inuusan dhinacaas u leexin ee masaalixda badan oo dadka muslimiinta ahu ay u baahan yihiin oo ajarka laga helayo inuu u leexiyo, sidaas ayaa waajiba. Culummada ayaan ku wareejinaya kelimadan dhamaystirkeeda. Hada wabilah towfiiq, wsal allah wslam ala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, culimmadii igu horreysay ayaa mowduuca muhiimadiisa taabatay, aadna runtii isha uga ridayo, si fiican yani u tilmaamay.
Tan muhimka waxa ay tahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala maalka uuna siiyey ou noogu deeqay, masaalixdeennana inaan ugu istaagno oo uu noo buuxiyo masaalixdeenna oo Alla noo siiyey. Waa inaan aad iyo aad uga fiirsanno halka aan geynayno iyo meesha aan ka kasbayno iyo meeshaan ku bixinayno labadaba, oo aynan noqonin maalkeennu mid dhiig in dhibic dhiig xaaraan ah in lagu daadiyo maalkeenna inuunan horseedin. Waayo Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo collaytan ha isugu kaalmayninina. Maalkuna Ilaahay waxaa lagu daray muhimadda uu leeyahay buu noo sheegay, oo Alla wuxuu yidhi: walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaaman. Maalka oo Alla idinkaga dhigay mid danihiinna u taagan oo aad danihiinna ku gaaraysaan, maalka oo Alla sidaa ka yeelay ha u dhiibinina kuwa sufahada ah, qofka safiiha ee doqonka oon ismaamuli karin, ama ilmaha yaryar ah, ama qofka majnuunka ee waalan, ama qofka safiiha ah, maalkii in loo dhiibo si uu maalka u dayaco, maadaama uu dayacaya la reebay. Maxaad u malaynaysaa mid maalka kaaga qaadayo in qof muslim ah oo berii ah oo aan wax dhiiggiisa lagu daadiyo aan markaa aan galabsanin, ee deris ah, ee yacni qaraabo ah, ee xidid ah, ee si walba xigaalo u ah, haddii marka in lagu soo dilo oo lagu dulmiyo maal lagaaga qaadayo suuqan, in dadkii maalkii sidaa looga qaadaya yaa jirto. Taa marka in laga fogaado oo aan maalka waxaa lagu bixinin, waayo waa dembi iyo collaytan waayo. Fitanku marka ay bataanna dadku dhego iyo indho ma laha. Fitnatun camyaa iyo fitnatun sammaa waxaa loogu magacaabaa qofkeeda dhegala wixii loo sheegay wanaaga maanta ma maqlayo, cadow u haystaa dadka la talinayo oo aakhiradiisa iyo kala talinayo, indha uu ku arko xaqii ma laha. Weliba waqtiyada dambe wuxuu nebigu tilmaamayba sala allahu calayhi wasalam in dadka dad caqligii ka tegey oo yacni noqday iyaga dhan buunsho noqday inay imaan doonaan, oo markaasi waxa uu yidhi waxay dilayaan oo uu markaa dagaal iyo guluf uu kula jiraa deriskiisa iyo qaraabadiisa. Oo saxaabadu markay yaabeen nebigu markuu u sheegay dad badan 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 inay yacni sanadkii intaas ay dhiman doonto fitanku ku dhimanayaan, iyo markuu u sheegay yay waxay u qaateen gaaladii miyaan sanadkiiba intaasaan hadda ka dilnaaye ma ka badanaan ka dilaynaa? Maya buu yidhi, yaqtulu rajulu qofka wuxuu dilaa fitnadaas jaarahu deriskiisa, wadaa qaraabatihi iyo qaraabadiisa mid u saaxiib ah. Hadda waxa maanta dagaalada qabiiliga ee Soomaaliya ka socdo, dalkeenna ka socdo, waxa ku dhimanayo iyo kuwa isku dilayo waa inta isxigto deriska ah, wax walba wadaago, iyadoo dadka Soomaalida dhammaantoodba marka la fiiriyo hal qaanad oo qaraabanimo ah ay ku jiraan aan ogsoonnahay, haddana maalkii in dhibkaa sidaa lagu bixiyo aaday khatar u tahay. Maalka yacni qof haddaad dhaalim haddaad kaalmaysana ogow isaga unbaa berri lagugu salladaa. Man acaana dhaaliman buliya bihi, dhaalim ninkii u kaalmeeyo isagaa lagu imtixaana, intaan cid kale la gaarin berri isagaa ku dilaayo. Kan aad maanta xumaanta ugu kaalmaynayso gacan qabashadiisa aad leedahay, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Markii nebiga la su'aalayna sal l salam wuxuu yidhi takufuhu can ishari, see isagoo daalima aan ugu kaalmayna shartaad ka celinay. Maanta dadkaasi ma dareemi karaan qofka sharta ka celinayo qiimaha uu ugu fadhiyo, maanta ma fahmayaan, laakiin berri markuu ku ag dhaco oo walaalkii uu dhiiggiisa xaqdarro ku daadiyo, aakhira beelow ka helay, adduunye beel buu ka helay. Markaasaa qoomamo ay ku imaanayeen. Labadii wiilee Aadam kii wax dilay muxuu ku dambeeyey? Fa asbaxa min annaadimiin oo Alla yidhi, wuxuu ahaaday kuwa qoomamoodo oo shallaayow ka mid noqday. Marka qofkii in marka qoomamada, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima, isagoo intaasoo waciid ah kan la baashiray iyo midka maanta maalka ku garab taaganba waa isku mid bay ahaanayaan. Marka dagaaladan qabiiliga waktigan cudurku jiro dhibaatada ay Dhibaatadaani ay taagan tahay, maalkeenna waxaynan ku bixinno ma aha. Qofkii laga soo doonana ha diido, qofkii bixiyeyna ha soo ceshto, sida sheekhu uu tilmaamay. Hana la ogaado aakhiro safarka loogu jiro, loo socdo, aan ku xisaabtanoon ogaano dadkii waxaan u ololey jiray iyo kuwii xaqdarrada lagu dilay iyo kuwii xaqdarro wax ku dilay iyo kuwii u ololeynaya. In badan maalinba midaa lasii wadaa. Marka aakhiradeenna aan dhowranno. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Alxamdu lilaah, waxaan isleenahay risaaladii aan rabnay inaan gaarsiinno ummadda, ujeeddadeennuna ay ahayd in la caddeeyo, culummada caddeeyeen, laba Sheekh Axmed iyo Sheekh Maxamed oo ka horreeyey. Anuguna intaas un baan ayidayaa. Waxaan leeyahay dariiqu waa caddaaday, waxaana caddaatay laba dariiqaa jirta, qof kastoo muslimana uu rumaysan yahay, waa dariiqa jahannamo iyo dariiqa jannada. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala nagama dhigo kuwa jahannamo dariiqeeda qaada, Ilaahayna hana waafajiyo dariiqa uu raalliga ka yahay jannada. Waxay tahay marka walaalayaal, maadaama aan ogaannay sidii Sheekh Axmed sheegay dadka Soomaaliyeed dhammaan dad qaraabaa inay yihiin, haddana khaasatan weliba inta badan qabaa'ilka isdilaada waa kuwa deriska ee laba qabiiloon derisan isma dilaan. Marka hadday deris yihiinna inta badan nasab ahaanna si gaarahay ugu wada dhasheen, wiil iyo abtigiis iyo xidid iyo xigaalana waa ay yihiin. Dadka nuucaasoo marka isdila waxay tahay koow waa dhiig muslin oo dariiqii jahannamo ah. Labo, midda labaad waa qaraabagoysnimo. Qaraabagoysnimaduna cuquubooyinka waaweyn oo weliba adduunkana ciqaabkoodu soo degdego, dunuubta waaweyn oo cuquubadoodu adduunka soo degdegto, aakhirana loo dibdhigay ka mid tahay, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum wa acmaa absaarahum. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu uhi: ma dhici kartaa haddaad talada qabataan in aad dhulka fasaahadidaan, qaraabadana goydaan? Dadka marka fasaad fil ardi waxaa la ydhaha dhulka macaasi lagu sameeyo, shirkiga, dhiigga muslimka, zinada, dhaca, qaxinta, cabsigelinta. Marka dhiigga iyo dilka muslimkuna waa dunuubta derajada labaad, shirkiga iyo gaalnimada kaliyaha ka weyn, inta kaloo dhan waa dembiga ugu weyn, waa fasaad fil ardi. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadka ka shaqeeya fasaad fil ardi iyo qaraabagoysnimada waa qoomka Ilaahay lacnaday, naxariista ka fogeeyey, Ilaahayna indhaha iyo dhegaha tiray, wanaagga aan maqlin aan aragna. Haddaba walaalayaal, dadka qaraabada ehelka meesha isku dilaya waa inaad ogaataan dilka iyo qaxa iyo colaadda waxaa ka imaanayda Ilaahay oo naxariista naga fogeeya. Waad ogtihiin abaaraha la soo maray, colaadaha la soo maray, dhibaatooyinka la soo maray dhowr sanoo hadda tagtay. Nimco Ilaahay ayuuna siiyey, roob ayaa da'ay, cawskii oon waa hore u dambeeydaa dhulka ku soo laabtay, wuxuuna cawsku la jirid go'ay dunuubtay eed. Haddeerna markii dhiig muslim lagu daadiyo, abaartiyaa soo laabanaysa, waxaa soo laabanaya caws la'aantii, waxaa loo baaba'ayaa xooluhu gaajo, dadkuna xooluhu markay baaba'aan way la baaba'ayaan. Marka cara Alle ma qaadi karno ee Ilaahay arrintaas aan uga laabanno. Waxa arrintaanu ay xambaarsan tahay, sidii culummadu baraarujiyeen, waxaa ka mid ah waa deriskiioo la dhibayo. Nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam wuxu uhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahuusan rumayn, wallaahuusan rumayn, wallaahuusan rumayn xaqii. Markaasaa le rasuulka Allah, waa kuma midkaasu waa khasaaraye? Markaasuu yidhi: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa, waa qofka deriskiisu aysan dhibaatadiisa aamin ka ahayn. Reer hebel ama caawa kugu soo dheelmadaan amay ku gaadaan, haye cidda guriga lama seexan karo, ha la qaxo, waxa weyn geedaha hoostooda ha la galo. Subxaana Allah, wallaahan kuwaasuu Ilaahay rumay. Nabigaa saas ku dhaartay sala allahu calayhi wasalam. Haddaad noqoto nuucaas ka warran, sow musiiba kuguma dhicin? Waxaa kaloo nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, waxaa jira dunuub cuquubadoodu adduunka soo degdegto, waana baqiyiga iyo qaraaba goysnimada. Waa labada meesha lagu hayo. Maa min dembin ajdaru an yucajira allahu cuquubatahu fi dunya maca maa yadakhiru lisaaxibihi min albaqi wa qadiicati raxim.
Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, dembi cuquubadiisa Ilaahay ka dedeji og yahay ma jiro laba shay: waa qaraabagoysnimo iyo gardarro. Xaa kaloo la hayaa meesha lagu hayaa? Waa qaraabagoysnimo iyo gardarro waxa meeshan lagu hayaa. Bilaahi calaykum, cuquubada Ilaahay degdegka iyo midda daahda midna ma qaadi karno, aan Ilaahay uga laabanno. Taas beddelkeed xooggayaga, xoolahayaga, caqligayaga iyo cilmigayaga aan ku bixinno islaaxu daatilbayn, dadka in la heshiisiiyo. Ilaahi weynaa taasuu khayr ku sheegay: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Nabigeenna suubanna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ma iniin sheegaa wax ka fadli badan derajada salaada, soonka iyo sadaqada? Waa islaaxu daatilbayn, waa dadka in la heshiisiiyo. Salaad sunnaa, soon sunnaa, sadaqa sunnaa, iyadaa ka ajar badan. Xoolaha taasa lagu bixiyo, dadka u taagan ha la garab istaago. Ugu dambaynna waxaan leeyahay, qof walbow laba shay ogow, laba shay ku baraarugsanow. Ilaahii weynaa janno iyo naaru abuuray qof walbana. Ilaahii weynaa wuxuu shaqaysto camalkiisa ku abaalmariyaa. Waa inaad ogaato maanta haddaad ka shaqaydo dhiig muslim iyo qaraabagoysnimo iyo derisqixin, waxaad u socotaa, dariiqaad ku socotaa waa dariiqii xumaa. Dadka laakiin qofka ka shaqeeya islaaxa iyo heshiisiinta waa dariiqii wanaagsanaa. Qof walbow dariiqa Ilaahay hortiisa markaad gasho, markaad Ilaahay hortiisa tagto ku farxad gelina, maanta ka shaqee, taasa la garab istaago. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, icmaluu kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Shaqeeya, qof walba waxaa loo fududaynaa wixii loo abuuray. Qofka haddii naar loo abuuray, waa warey yaa reer hebele soo baxa, dhaqaalaha keena, dagaalka shartaasuu ka shaqayn karaa, laakiin islaaxa iyo nabadgelyada iyo wanaagga ma awoodo qofkii. Laakiin janno loo abuuray khayrkaa u fududaana. Qof walbow Ilaahay ka magan gal inaad ka mid noqoto miftaaxa sharta, ee waa inaad Ilaah weydiisataa miftaaxulkhayr inaad noqoto. Kelimadda insha Allahu Sheekh Maxamed ayaan ku celinayaa, asagaana noo qatimaya. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed.
Jazaahum Allahu khayran. Runtii kelimaad aad u nafci badan oo mowduucii la raba taabanaya ayay culammadu noo sheegeen. Ilaahay ha nagu anfaco. Walaalayaal, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Qofka Ilaahay rumaysan oo aakhira rumaysan, qofkaas haddii la waaniyo, wax aakhiradiisa ku saabsanna lagu waaniyo, waa inuu ku intifaacaa, waa inuu maaragtay noloshiisa wax ka bedeshaa. Haddaba marka arrinka dagaal qabiileedka gobollada Soomaaliyeed meel kasta oo kamida ka soo cusboonaaday, gaar ahaan gobollada dhexe hadda ugu dambeeyey aad iyo aad uga jiray, welina saansaantii ay ka muuqato. Ilaahay subxana kaa uga baqeen odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, waxaweye ganacsatada, dadka qurbaha jira, dhammaantood ha ka qayb qaateen islaaxa iyo wanaagga ka qayb qaateen, ha badbaadiyeen dhiig daadanaya, ha badbaadiyeen. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu maarata kugu naxariisto oo Ilaahay janno uu kugu waajibiyo islaax aad sabab u noqotay. Waxaa dhici karta colaad aad horiday, $100 aad soo dhiibtay, kelimad aad tiri, dhiiragelin aad bixiday, in naar ay kugu waajibto oo maarata colaad uga qayb qaadatay. Marka dhammaan arrinkaa aan maaragta islaaxa ka wada qayb qaadano, si gaar ah dadka isticmaala baraha bulshada, Ilaahay ha ka baqeen subxaana wa tacaala. Waagii hore waxaa jiri jiray hogaamiye kooxeedyo hubaysan oo dadka isku laaya. Waxaa hadda ka khatar badan oo ka shar badan dadka baraha bulshada isticmaala ee brobagandada sameeya, ee qabaaisha isku huriya, ee balaayada kiciya. Ilaahay ha ka baqeen subxaana wa tacaala. Waa la dhiman, god baa la geli, xisaab baa taalla, sidaan la isku day maayo. Waxa weye dadka muslimka dhiigooda ha la iska ilaaliyo. Nebigu wuxuu leeyahy sal ly slam, qofka mu'minka ka zuuli maayo diinkiisa inuu waasicnimo uga sugan yahay intuusan asiibin dhiig xaaraam. Dhiigga midka daadinaya, midka qarashka ku bixinaya, midka dhiiragelinaya, midka colaada abaabulaya, dhammaan waa ka midaysan yihin. Marka dhammaanteen wanaagga aan ka qayb qaadanno, badbaadinta aan ka qayb qaadanno. Qabiil qabiil laaya, qabyaalad la isku laayo, hadday wax tarayso miraheeda waan soon aragnay, muddo badan baan soo joognay, wax badan baan maarata ka soo dhaxalnay. Indhaha maanta aan leenaha wax noo yeelo wey. Marka caqliganagu ha shaqeeyo, wacdiga iyo culimada iyo waanadu wax noo tarto, odayaasha, ugaasyada, waxgaradka, dhammaan arrinkaasi fariinta ha la wada qaado. Jazaakum Allahu khayran.